Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kala joogta dunida dacaladeeda iyo dhammaan ummadaha adduunka oo dhan waa wada salaamaya. Salaan kadib, magacaygu waxa weeyaan waa Xasan Maxamed Iimaan. Waxa aan ka mid ahay shaqaalaha ka shaqeeya International Center of Kentucky ee magaalada Bowling Green, Kentucky. Maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago waxyaro wacyigelin ku saabsan cudurka hadda soo baxay adduunyada ku fidaya, magaciisa loo yaqaano coronavirus. Haddaba saad wada ogsoontihiin, coronavirus waa cudur hadda soo baxay, kaasoo kasoo bilowda waddanka Chinaha kuna fiday caalamka oo idil ilaa iyo Maraykanka soo gaaray. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahayn inaan idinla wadaagno sida laysaga celin lahaa ama laysaga ilaalin lahaa loogana hortegi lahaa cudurka corona loo yaqaano coronavirus. Haddaba sidee buu ku faafaa cudurka loo yaqaano coronavirus? Cudurka coronavirus wuxuu ku faafayaa qufaca, wuxuu kaloo ku faafayaa isku soo dhawaanshaha, iyo wuxuu kaloo ku faafayaa neefta. Marka intaas haddii aan xoogaa iska ilaalino, waxaa laga yaabaa in aan kaga hortegi karno faafidda uu faafayo cudurka loo yaqaano coronavirus. Haddaba sidee buu haddaba uu yahay cudurka virus? Waa mid aad u daranba mise waa mid meel dhexaad ah? Waa mid aad u daran cudurka viruska. Ilaa hadda looma hayo wax dawo ah, wuxuuna ku faafayaa si ilbiriqsi ah ayuu dhowr qof ku gaari karayaa. Sidee lagu ogaadaa? Calaamadaha lagu ogaan karo cudurka viruska muxuu yahay loo yaqaano coronavirus? Waxaa lagu ogaan karayaa calaamadihiisa haddii uu ku hayo waxaa ka mid ah xumad aad u daran, waxaa kaloo ka mid ah qufac aad u daran, iyo waxaa kaloo ka mid ah in yacni ay neefta kugu dhigto oo neeftaada markaa ciriiri ay noqoto ayaa lagu ogaan karayaa cudurka loo yaqaano viruska coronavirus. Okay, haddaba waa maxay marka halista uu leeyahay? Halista uu leeyahay ayaa waxay tahay yacni waa mid dhimasho leh, xanuun zaa'idna leh, lagu hosbitaalka lagu dhigi karo ama aad yani isbitaal lagu geyn karo. Way jiraan dadka caafimaaday, dad u dhintayna way jiraan. Waa marka cudur aada u daran. Haddaba sideeba marka looga hortegi karaa cudurka loo yaqaano coronaviruska? Waxaa looga hortegi karaa, kow, in aad horta nadaafadda aad ku dadaasho, aad gacmahaaga aad dhaqdaa mar waliba markaad cunto cunaysa iyo markaad cuntada ka hor iyo cuntada kadib, iyo weliba marka aad suuliga isticmaasho, inaad mar walba aad dhaqdo gacantaada, aad ku dhaqdo saabuunta, kadibna aad qalajisaa oo aad kadibna isticmaashaa hand sanitizer. Waa waxyaabaha looga hortegi kara mar walba nadaafadda. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay mar alla haddii uu ku hayo, marka aad qufacaysa, inaad qufaca aad gacantaada ku daboosho si aad yacni oga ilaaliso inuusan u fididin ama adduunka uusan u gaarin qufaca, si uu markaa u ahaada mid xadidan. Waayo, sida aan sheegnay, waxaa lagu kala qaadayaa qufaca, neefsiga iyo isu soo dhawaanshaha. Marka qufaca wuxuu ka mid yahay waxyaabaha looga hortagi kara. Marka waa inaad wejigaaga gacanta aad ku dhaweysaa, kadibna aad ku qufacdaa. Sidaas ayaa looga hortagi karayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay Allah ina wada badbaadiyo dhammaanteen. Thank you, mahadsanediin.